Kulankan magaalada Xudur maanta ku dhex maray mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo ururada bulshada qeybaheeda kala duwan waxa ay uga hadlayeen ammaanka guud ahaan gobolka Bakool iyo sidoo kale in dib u dejin loo sameeyo shacab dhowaan ka soo barakacay deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo dhowaan ay faaruujiyeen ciidamada Midowga Afrika AMISOM. Kulankana waxaa shir guddoominayay mas'uuliyiinta maamulka degmada Xudur. Bulshada iyo odayaasha dhaqanka ka qaybgalay kulanka ayaa dhammaantood sheegay in ammaanka uu yahay mid degan.
Oo shacab eh oo ha ku qahi Buurdhuxunle, Rabdhuure i Mooragaabe, dadkii hay uni martanaynay siisan ku warhaytaan qah kiisan aragdeen kiun Ceelberde ka roogni qofoobisu gurigus mandaaska dhaladii usu ku taba oo guri kale oo deegaan iyo bahaada USA seeda dhibaatihiisa lata madoomaya ku tabee, iyaalka jeeha ku tabe, madoomaya ku tabee, deegaanka jeeha ku tabe, deegaankuusa kooyowna mayb waa dhowrkan sana dad xiriir la lahaay mahayn.
Warka la sheegawna abniya horta banayska koo jarneen abniyu meeli abnima ku darasiin wal sheegay meeli ma aragnay oo toosun wal sheegohay sideeba magaalada maamulka an wali faday ani magaalada aslanba walaha ku bahaw iyo walaa laku reebaw iyo walaa ma aragnay lanfasahaw bortu wal maamulka warqaba nagdan.
Mas'uuliyiinta maamulka degmada Xudur ayaa ka codsaday bulshada in mar waliba ay la shaqeeyaan hay'adaha ammaanka si nabad loo helo.
Inti karaankaan eh una ka bulsho ahaan, ka reer Xudur ahaan, inaynu dadkaas garab surugna sidii hataban garab surugna, waana ka dadaalna, waana juhdi fara badan ka biina hay'ado niila degan iyo haan kale Koonfur Galbeed kasugan, sida Baydhabo kasugan mise magaalooyin fara badan kasugan, may ku codsadaane ini dadkun lahadeera gurmud lan fidiyo dad degmado i degmo tuulado iyaba degmo kuwiino degmoba dhikanta sida Moorgaabe iyo Buurdhuxunle iyo Rabdhuure dadkan ku barakacay culays jo wal dareemo kor.
Wayba fadaana dadkaas oo macnaha ha barakacay intaas magaala ha ku barakacay, adowki ha barakacay oo magaaladan ka sugan oo ciyaar leh, haween leh, odayaal leh, wal kasta leh yaa ka barakacay magaalada oo marka hore xaaladda Ilaahay isku ogayay ciiriirasay qaabshan faylahayn yaatan barakacagaas ha kordhiy arrintiye. Insha Allah wayba suubiyaanawna heedoon wargeliyaana saxaafadana insha Allah wayba rajaynani meel badan wararkaayna geysida ani maanaa barakacyaasa jara idaadoona telefishinada ku fiirsada yoon waa niil rogan.
Maxamuud Timacade, Telefishinka Somali News, magaalada Xudur.